Ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso o dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan. Yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa.
Meeshaas marka waxaan garanaynaa waxay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna baraa, Qur-aanka uu nagu baraa inaan Rabbi tuugno, dhib markuu nagu dhaco inaan Rabbi u qayshano. Taasuu Allana baraa subxaanahu watacaala. Oo Suuratu Lambiyaa, ambiyada Ilaahay mid walbaa markii dhibaatada ay ku dhibaato ay asiibto, Rabbi unbuu baryaayay, Ilaahayna waa ajiibaynay buu dhahaya. Suurat Lambiyaa markaad aad u akriso, yani fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waxaad arkaysaa marka wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Tan hadda suura Yunus aan akrinaynay, wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya ila aakhiri alaayaat. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya aduru waanta arxamu raaximiin. Nabiga sal l slam markii Beder, Alla wuxuu yihi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Siduu Ilaahay u baryaayey u baryaayeen ilaa marada kore oo go-a oo wato kor ka wato oo ka dhaco, Abubakar usoo qabto ayuu gaaray rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Nabiyullaahi Muusa markii uu magaaladii ka baxay, Fircawn iyo uu ka cararay oo ka tegey, waa kii marka uu yidhi: qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Meelna kuma aanan arkin bani aadam faqiir u noqda, bani aadam tuugsada, xaajaadkiina aruuriya, bani aadam u geeya, xaajaadkiina aruuriya, Sheekh hebel u geeya. Meel ay diin uga taalla ma hayno. Iyo tacliin xun oo dadka la baraayo oo wax uga daran waayo wax kastoo la sameeyo dunuub ah. Waxa uu yacni wax qof loo sheego oo waxaas ka xun oo ka aayatiin xun ma jiraan. Dunuubta kaloo dhan inuu Ilaahay dhaafaa laga yaabo, laakiin taas xaajaadkiina aruuriya sanadka dhan halkan keena, kabacdina marka yacni waa idin ajiibayaan owliyadu. Ilaahay marka fastajabnaa, fastajabnaadiis maxay tahay? Ma owliyadii iyo Ilaahay baa isku midana? Owliyada Ilaahay maa isku mida? Alla soo ma dhahaayo: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allahi? Yaa Alla kala mida arrintaas? Yaa Ilaahay kala mida? Been waayo, tawasulna ma aha waxa noocaas oo kale ah, waa istigaasa bigayr illaahi oo baxti ah. Tawasul maaha waxaas. Tawasulka qofka Ilaahay buu baryaayo, xaajadiisa ku dhiibaa qof, ama ii duceey buu dhahayaa, ama yacni qofkuu ducadiisa uu ka dalbaa. Midda kale, mowtada waa idin maqlaayaan iyo waa idin ajiibayaan. Waa idin ajiibayaan xaggee ku taallaa? Xadiidka Bukhaari oo maa antum biasmaca, yani idinku ma tihiin biasmaca minhum, kuwa ka maqlid badan, bal riwaayaadkiisa qaarkood idinma ajiibayaan. Ma fahmi? Wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, yacni kabaha shanqartooda, kabta shanqarteeda ayuu maqlaa marka laga gadoomo meydka. Wuxuu ku siinaa miya macnaheeda? Marka waa ku ajiibaa miya macnaheeda? Waa ku ajiibaa xaggee laga keenay taas? Yaase u xil saaray bani aadam inay ajiibaan ayaga ducooyinka khalqiga inay ajiibaan? Yaa u xil saaray? Suu Ilaahay ma dhahayo: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay aniga ituugou leeyahay, rususha tuuganna ma dhihin. Mana arkaysid Nebi Moxamed oo rasuul tuugaayo, car hala keeno waa kaas. Rusushii isaga ka horreysay, Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim oo ku abtirsada rasuulka sal l salam, isagoo tuugaayo hala keeno waa kaas. Asxaabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo nebiga tuugayaan aawo caafimaadna siiyo kanna siiyo dhahayaan. Bal nebigu marka la yiraahdo abaar markay dhacdo, ninkii reebaadiya, xadiidkii Bukhaari Muslim ku sugnaa min xadiid Anas wuxuu ahaa: halaka almaalu wajaaca alciyaalu wanqatacat isubulu fadcullaha yugiitunaa.
Rasuul Allah ay dhihi jireen, waana u baryi jireen. Marka waxyaabahan qaarkood hadhow marka inta shirkiyaadkaas cad oo aan geed loogu soo gabanin lagu dhaco, hadhow dadka la yidhaahdo markaas yacni waxaani tawasulay ahaayeen ama yacni waxaas islaamnimo loo maleeyo, waa khalad aad iyo aad u daran. Waay wax ummaddan lagu baadiyeeyo oo ka xunna male. Dadka dunuubta kale ugu yeeraayo ummaddan waa dambaabayaan ayagana, laakiin ninka shirkiga dadka ugu yeero wax ka xun male. Ilaahayna ma dhaafayo qofka dhahaayo yacni baahidaada sanadka dhan aruuri, Ilaahay ha ku leexanin xaggiisa, halkan usoo leexi. Yani maxay tahay waxaas? Wax noocaas oo kalea marka dad ma dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan wadaadda kale ku xumaynayo, wadaaddo kale wixii Ilaahay xaqa u lahaa in dad lagu xumeeyo maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Walidaalika xadiidka Nabiga sal l slam ku gabagabaynayo wuxuu ahaa, Nabiga sal l slam ducadiisa waxay ahaa jirtay, iska dhaaf wax kale, wuxuu dhihi jiray Rasuulka sal l slam: "Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Oo marka wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu, yani adaanku gargaarkaa dalbaa, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Nafsadeyda yani biraxmatika astakiid, Ilaahu naxariistaada ayaan ku gargaar dalbaa, naxariistaada adig tilmaanta ku ah baan Ilaahu gurmad ku dalbaa. Walaa takilnii ilaa nafsii, nafsadeydana ha igu hallaynin oo ha ii deynin, darfata caynin, ilbiriqsi. Naf Nebi Maxamed nafsadiisa ka khayr badan maa jira. Nebigaa wuxuu leeyahay: "Ilaahu nafsadeyda ha igu hallaynin, adig un ii kaalmay, naxariistaada Ilaahu iigu gargaar," ayuu dhahaa. Marka dadkaani bani aadan inay ilaahye ka dhigtaana loo wadaa. Marka la yidhaha waxaan iska dhaafana owliya la diidan yahay in la yidhaahdo, gardarra iyo gaf waay. Owliyadu bani xadkooda addoonnimada yaynan soo dhaafin, mana dhaafayaan iyaga, yaana la dhaafin. Shahaadateynka, lafdiga shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan, maxaa la dhahaa? Cabduhu warasuuluhu. Rasuulka Ilaahay baa addoonnimo aan ka bixin dhaafi. Qofkan marka tilmaamaha Ilaahay la siinaayo waa gardarro aad u.
Waxaa baryahan aad u soo baxay niman intay dadka iskugu geeyeen qubuuraha qaar ka mid ah oo ay ku xabaalan yihiin culummahooda oo dhintay, waxay ku sugan yihiin annagu aanan ogeyn, ayay bulshadii waxay ugu baaqayaan oo mujtamacii ugu baaqayaan inay qubuuraha baryaan oo ayaga xawaa'ijtooda iyo baahidooda ay u keenaan. Waxay leeyihiin: sanadka oo dhan waxaad aruurisaan xawaa'ijtiinna iyo baahidiinna soo aruuriya, halkaan ku soo fura oo qabrigaan keena, ayay leeyihiin.
Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa la ysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa la isku soo duudaa muraadyada. Muraadyada waa la isku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa, meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay. Qof dab miyaa shida? Qofan qoryo guran ma daboo shidana? Ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso.
Oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo meesha aad baryaysaan, qalbigiinna aad ku xiraysaan, waxa aad rabtaan aad weydiisanaysaan, ha ahaada qabrigii ninkii fulaan iyo hebel iyo hebel ahaa oo meeleble ku xabaaran, asaga imaada. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sanadkoo dhan duruufaha kula soo darsaya iyo axwaashaada soo aruuri, soo aruuri, soo aruuri, saa u soo aruurinaysid halkaa ku fur. Diinta noocaas ah iyo caqiidada noocaasa ma ahan caqiido muslim, ma ahan caqiidadii islaamka. Waa tii Nebi Moxamed Ilaahay u soo saaray inuu baabi'iyo oo khalqiga uu ka gooyo oo Ilaahay qulubtooda Ilaahay uu ku xiro subxaana wa tacaala. Waa midii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Moxamed u soo saaray, 23 sanana uu faafinayey Qur'aankuna uu ku soo degay Alle keligii in la caabudo. Cibaadadiina waxaa ka mid ah Alle keligii in la tuugo, Alle keligii la tala saarto, Alle keligii qalbiga lagu xiro, Alle keligii risqiga xaggiisa laga raadiyo. Ilaahayna waa noo naadinayaa: hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha illaa huwa fa annaa tuufakuun. Waxaan Allah ahayna idin arsaaqaya miyaa jira? Xaggee baan ka keennay? Goormayse muslimiintu gaareen in la yidhaahdo qalbigiinna qubuuraha ku xira, oo qalbiga qubuuraha wax ka raadiya, oo rajadiinna halkaa geeya, oo caafimaadkii weydiista, oo way idin maqlayaan oo way idin ajiibayaan? Aaway dadkii ay qaraabada la ahaayeen oo jiranahaya oo mataqaanaa faqrigu ku dhacay? Maxay ku caawin karaan amwaadda masaakiinta ah oo dhimatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmay oo wax allaaliya waxay ku sugan yihiin caawaan ogay? Haddii qof la gumeeyo oo gunu noqdo, waa qofka lagu xiray qabri, Ilaahayna aan lagu xirin subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ah dadka wuxuu ugu yeerayaa Ilaahay caabuda. Nebi kasta ayaana dadka sidaa ugu yeerahayay Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Rasuul kaste oo ummad laga soo dhex saaray wuxuu odhanahayay an icbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu taaguut, kana dheeraada taaguut iyo wixii Alla ka soo haray inaad caabudaan ka dheeraada ayuu dadka ugu yeeraya. Haddaan ugu yeerno dadka qubuuraha inay baryaan, qubuuraha ay u roob doonaan, qubuuraha ay caafimaad weydiistaan, xarkaha ay ku xirtaan, awlaad markay laada aw sharad ka soo galaan, haddaan ugu yeerno, famaadaa baqiya lilah? Maxaa Ilaahay u soo haray oo Ilaahay la weydiisanaya markaas? Wixii Ilaahay la weydiisan lahaa oo Ilaahay uu haystay, haddii amwaadda laga raadiyo qubuuraha ku jirta, maxaa walaalayaal Ilaahay u soo haray? Kelimaddaa iyada ah ninkii duubay oo waxa weeyaan maxfalka ummadoo dhan iskugu timid ka duubay oo miidiyaha gashay oo mashriq iyo maqrib gaartay, Ilaahay baa maalinta qiyaamo kala xisaabtamay. Duunan ka toobad keenin oo uunan mar labaad ku celin oo uunan dhihin: war arrintii Ilaahay, cibaado Ilaahay leeyahay ayaan addoon siiyey, Ilaahay baan uga toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilaahay rajigiinna ku xira, Ilaahay tuuga, xawaa'ijtiina Ilaahay u bandhigta. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Allahu Samad. Allahu Samad macnaheedu waxa weeyaan midka baahida iyo xawaa'ijta loola qasto wey. Magacaasaa Ilaahay leeyahay. Wax alla wixii baahi ah Ilaahay isagaa kuu naadinaya fii kulli saaca wa fii kulli leyla. Ilaahay wuxuu kuu naadinayaa. Addoon i baryayaa ma jiraa oo aan ka ajiibin? Mid i weydiisanayaa ma jiraa oo aan siiyo? Mid iga dembi dhaaf dalbayaa ma jiraa oo aan u dembi dhaafo? Ilaahaas baa haysataa. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Miyaan Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Ilaahay waa kugu filan yahay 1001 jeer. Yaan caqiidadaada lagaa qalday. Caqiidadaadu waa ra'su diinik. Diintaada madax waxaa u ah caqiidada ayaa u ah. Hadday caqiidadu ay kaa dhaawacanto oo shirki uu kaa barxo oo bidca ay kaa baraxdo, aakhira la'aan baa kugu dhacaysa, addunya aakhirana waa
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu wuxuu ku dareersaday adduunka inta la joogo in la arko dad ka shaqaynaya sharta, shirkiga, kufriga, bidcada iyo fisqiga iyo dalaalka. Sidaasoo kale Ilaahay raxmaddiisii waxaa ka mid ah inaysan suulin dadka khayrka sheegaya ee tawxiidka iyo sunnada, daacada Ilaahay ummadda ugu baaqaya. Waxyaalaha nasiib darrada oo had dhacay maalmahan waxaa ka mid ah nin inuu soo dul taajiyey ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah qabri, kadibna uu ku yidhaahdo: qabrigan shiiqa ku jira waa inin maqlaa, ducadiinni waa ajiibaa, tawasulkiinni waa ajiibaa. Ninaan qoryo soo guranu dab ma shito. Macnaheeda ma taqaanaa? Wuuba caddeeyo, wuxuu yidhi: danahaaga iyo xawaa'ijtaada iyo baahidaadaa la soo aruursadaa maantaoo kale, meeshaan oo kale. Macnaha wixii muraad aad leedahay, ila dadkii way baahan yihiin. Qofaa u baahan caafimaad, midaa ilmo u baahan, midaa dhaqaalo u baahan oo faqri dishay, midaa cadow ka cabsanaa. Boqolaal muraad ay leeyihiin. Waa la soo aruursadaa arrimahaagoo meeshaan aa lala yimaadaa wey, meeshaanaa lalagu gudaa. Bal waxaad fiiri.
Ninkaas iyo kitaabka Alle bal isku fiiriya si aad u fahamtaan xaqiiqada. Isku fiiriya ninkaas iyo Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam dariiqii uu dadka ugu yeeri jiray. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xarigga iyo xidhiirka kala dhexeeya wuxuu yahay inay keligiis caabudaan, keligiisna kaalmaha ka dalbaan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qofka muuminka markuu tukanayo salaad kasta, ragco walba wuxuu ku waajibiyey inuu yidhaahdo: iyaaka kaliga aan nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka kaliga aan nastaciinu, kaalma kaa dalbaynaa, keliga aan kaalmaha kaa dalbaynaa. Nabigeenna subanna sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Abi Hurayre saxiix Muslimka wuxuu noogu sheegay markuu addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Rabbulcaalamiin inuu yidhaahdo: haadaa baynii wa bayna Cabdi. Taasu waa middaa ka dhaxayda aniga iyo addoonkayga, xidhiirka naga dhexeeya waa middaas, inuu kaligay caabudo, keligayna kaalmaha uu iga dalbado. Maanta qofkii ugu yeeray ummadda inay kaalmahooda iyo baahidooda u sheegtaan makhluuq, qof muslim oo dhinto meyd ah, waa qof jaray xidhiirkii ummadda Allah kala dhexeeyey. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan barinno, wuxuuna noo ballan qaaday inuuna ajiibayo. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ibarya, waa idinka aqbalaah. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Addoommadaydu hadday xaggayga wax kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaahay, qofka i baryo baryadiisana aan aqbalayo. Sidaasaa Ilaahay weynaa kitaabkiisa ku caddeeyey. Ilaahay weynaa wuxuu noo caddeeyey addoommadu inaysan nacfi ummadda u keeni karin, dhibaatana ka celi karin, wax Ilaahay asagu uu soo maamulay oo doonay maahane. Addoommada Ilaahay ee dhulka korkiisa ku socda, jinni iyo insi, ambiyada iyo rususha, awliyada iyo saalixiinta, kan ugu fadli badan waa nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara ilaa maa shaa Allah. Nabi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, waxaad ku tiraa dadka: aniga nafsadayda nacfi uma soo jiidi karo, dhibaatana kama celi karo, ilaa wax Ilaahay uu doonay un ma ahane. Wax Ilaahay uu doonay inaan nafteyda u soo jiido maahane, wax kaleeta ma awoodo. Sidaas ku dhahalaya. Ilaahi weynaana subxaanahu wa tacaala ka mid ma ahan waxyaalaha uu doonay addoommada inuu ku wareejiyo maamulka koonka oo uu tasarrufka koonka mid ka mida siiyo. Way dhacdaa nabi ambiyada Ilaahay ka mida mucjiso in looga dhigo, in maalan la yidhaha dadka noole ama dadka baraska qaba waxa weeyaan haddaad taabatood u ducaydo waa caafimaadaya, sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale calayhi salaam. Arrimaha ambiyada la siiyey mucjisada waa arrin loogu talagalay inuu ka duwan yahay nabiganu dadku, inay dadku fahmaan oo sidaas ay ku qaataan diinkii kuna islaamaan. Welidaa sidaas daraaddeed, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uu ku sheego, waxa weeyaan awliyada lama siiyo mucjisadii nabiga la siiyey. Ma noolay karaan qof dhintay, ma dhacaydo, ha sugin. Xoolo dhintay iyo neef dhintayna ma soo noolay karaan. Waa mucjiso nebi la siiyey. Haddii addoommada kaleeto oo aan ambiye ahayn ay la siinayo, maxaa lagu kala garan lahaa ambiyada iyo kuwa kale? Maxaa lagu kala garan lahaa? Ilaa nabiga in la garto ayaa loo baahan yahay. Nabi walbana Ilaahay wuxuu soo sii jiray mucjiso lagu garto in Rabbulcaalamiin uu soo diray oo cid kale oo la imaan karta aysan jirin. Marka tasarufka koonka Ilaahay qofna kuma wareejiyo, qofna Ilaahay ma siiyo kun. Ilaahay keligiis ayaa markuu wax doono wuxuu yidhaha kun, horuuna ka ahaada. Innamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qaara waxay leeyihiin oo Ilaahay miyuusan dooni karin inuu weligan u dhiibo xoogaa maamulka koonka ka mida? Ilaahay wuu awoodaa, laakiin isagaa noo sheegay inuusan yeelin. Ilaah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alkaafi wuxuu yidhi: walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay weynaa xukunkiisa qofna shirko kalama dhigo. Xukunkaasu ha ahaado xukunka kowniga, qadaa'iga oo qadariga ah oo Ilaahay uu addoommada ku qadarayo, ku xukminayo, ku tasarufayo, iyo xukunka sharcigaa oo Ilaahay wax xalaaleeyo waxna xarimo. Labadaba qof addoommadiisa ka mid ah Ilaahay ma siiyo, shirkana kalama dhigo. Bal Imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari aayaddaas markuu fasirayo bal fiiriya. Wuxuu leeyahay markuu fasiraa: walaa yajcalu Allaahu subxaana Fii qadaa'ihi wa xukmihi fii khalqihi axadan siwaahu shariik. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kama dhigo xukunkiisa iyo qadihiisa uu addoommada ku xukminaa axad asaga ka soo haray mid shirka kula ah kama dhigo. Bal huwa almunfaridu bilxukmi waalqadaa, asagaa la kali noqday xukunka iyo qadaha fiihim addoommada la xukminaa, iyo wa tadbiirihim addoommada maamulka la maamula, mid faqiir laga dhiga, mid qani laga dhiga, mid gabla laga dhiga, mid ilma la siina, mid la caafina, midna cudur lagu rida, iyo wa tasriifihim maamulinta iyo rogrogidda oo Ilaahay weyna siduu doono uu ugu tasarufayo fii maa shaaa wa axab. Qofna Ilaahay shirka kalama dhigo. Ilahay saasuu noo baray. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markii la yidhi ummadda sidaas u iclaami, inta kalena asaga ay ka fadli yar yihiin, macnaheedu waxa ay tahay weysha gawrac dibigu ha quustee. Haddii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uusan nafsadiisa dhibna ka celi karin, dheefna u keeni karin ilaa wax Ilaahay doonay maahane, oo weliba Ilaah uu yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul innii laa amliku lakum daran walaa rashadaa, aniga nafs idinka inima heli karo dhib, dalaal, qayi inima keeni karo, hanuun iyo wanaagna inima keeni karo oo inima milkiyo. Sidaas u sheeg ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Haddii sidaas lagu yidhi, inta kalena waxa weeyaan waa min baabi alawlaa inaysan awoodin, waa min baabi alawlaa inaysan awoodin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam sidaas dariiqaas Qur'aanku uu u hadlayo ayuu ummadda ugu yeeray. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam weligiis ma dhihin dadka muslimiintaa markaad baahataan makhluuqa la aada, awliyada la aada, aniga ila soo aada, qubuuraha u carara, weligiis ma uusan dhihin. Ee Nebi Maxamed wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Markaad wax weydiisaydo Allah weydiiso, markaad kaalmo dalbaydo Allah kaalmo ka dalab. Waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, walaw ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Haddaad baryaydo Ilaahay bari, haddaad wax weydiisaydo Ilaahay weydiiso. Waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday kulmaan inay wax ku taraan kuma tari karaan wax Alla kuu qoray maahane. Hadday ummadoo dhan iskugu tagaan inay dhib kuu geystaan kuma geysan karaan dhib Alla kugu qadaray maahane. Saasuu Nabi Maxamed dadka ugu yeeri jiray sala allahu calay wasalam. Ninkaanuna wuxuu dadka ugu yeerayaa baahidiina soo aruursada, halkan la soo aada. Marka ma kala tageen miska isku dariiqay ku socdaan? Faftaraqa. Soo ma jeedid? Ugu dambayn, qof walbow bal u fiirso xuquuqda sida loo kala leeyahay. Ataxiyaadka keliya macnihiisa fahma, xaq iyo baatilaad kala fahmaydaane, waxaad kala fahmaydaan sida xuquuqda loo kala leeyahay. Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi waxay wariyeen in saxaabadu ay yidhaahdeen kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud, intaan ataxiyaadka nala ku waajibin waxaan dhihi jirnay assalaamu cala allah, assalaamu cala allaahi qabla khalqi, assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'iila, saasaan dhihi jirnay yidhah. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam laa taqulu assalaamu cala allah fa ina allah huwa asalaam. Ha dhihinina nabadgelyo alla dushiisa ahaato, alle isagaaba salaama, waa ismun min asmaahi assalaam, nuqsaan iyo ceeb iyo dhibaatoo dhan waa ka nabadgalay, uma baahna looma duceeye khaaliqa, makhluuqa loo duceeya. Markaasuu baray ataxiyaadka. Ataxiyaadkii muxuu noqday? Dhammaan makhluuqa waa loo ducaynaa, khaaliqana laba iska leeya, waa in la ammaano oo wanaaggiisa lagu ammaano iyo in la baryo oo loo dana sheegto. Saasaa Ilaahay u kala duway, soo ma jeedid? Saasa Alle u kala duway. Attaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat. Ilaan yaa u soo waxyooday nabiga ataxiyaadka? Ma hawadiisuu ka sheegay? May Rabbulcaalamiin u soo waxyooday. Nabigu wuxuu dadka barayey waa diin Alle u soo dhiibay. Nabigu sala allahu calay wasalam qaybtoora ataxiyaadka Allah lagu ammaana. Fiir, attaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaybta hore Allah lagu ammaana waa attaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat. Maxaa ku xiga? Makhluuqa kii ugu fadliga badnaa ee Ilaahay diinta iyo qayrka noogu soo dhibay in isaga loo duceeyo, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigaa loo ducaynaya sala allahu alay wasalam. Salligana waa duco oo addoommadu ay nabiga ku sallinayaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadib maxaa ku xiga? Qofkiiyow naftaada u ducayso addoommada Alloo saalixiinta dhammaan, malaa'igta, ambiyada, awliyada, kulli u ducee. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. U fiirso, wuxuu leeyahay nabadgelya dushayda ha ahaato, dhammaan addoommada saalixiina dushooda ha ahaato.
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: faidaa qaala dalika asaaba kulla cabdin fi samaa waalardi. Markuu addoonku sidaas yidhahdo oo yidhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, ducadaas waxay ku dhacaydaa addoon kastoo saalix oo samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan. Sidaas wey. Kadib shahaadateynkia ku xiga. Kadib nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: uma liyatakhayar min adducaa'i axjabahu. Qofku markuu intaas dhammeeyo, Ilaahay waa ammaanay, nabiga gaar ugu duceeyey, kadibna asaga iyo addoommadii Ilaahay oo dhan uu u duceeyey. Ducada ha doorto asagu tuu jecel yahay, Rabbulcaalamiin ha u dana sheegto. Sidaasay ahayd mu'miniintu, xuquuqda saasaa loo kala duway. Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi, walicabdihi xaqun, humaa xaqaani, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxidan min gayri tamyiizin walaa furqaanin. So uma jeedid? War xuquuqda waa la kala duwa, ha isku qasinina, saasaa loo kala duway. Ilaahay uga cabsada. Waxaadna ogaataan inta adduunya jirto xaqna waa loo doodaa, baatilna waa loo doodaa, laakiin addoon walbow waa inaad adigu u fakertaa. Ilaahay weynaa mukallafuu kaa dhigay. Ilaahay indhuugsi aad xaqa ku fiirido, dhaguu ku siiye aad xaqa ku dhegaysato, qalbi iyo caqli aad ku fahamtana waa ku siiyey. Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydiin doonaa. Xaqa dhegaysta, xaqa akriya, xaqa fahma. Ilaahay weynaa xaqiisa ilaaliya oo addoommada ha siinina, addoommadana xaqooda ilaaliya. Awliyada Ilaahay u duceeya, saalixiinta u duceeya, ha u dana sheeganina ayaga. Xaqa iyo baatilka kala garta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay ka baqa oo dadka runta sheegaya garabkooda noqod. Xaq iyo baatil ayaa tartamaya. Nasiib darro waxaa la yidhaha qofka ay ku dhacday waa midka aad mooddo asaga inaysba u oolin, ayadoo laysku haysto asludiin, tawxiidkii oo diinta shayga ugu weynaa, tawxiidkii oo ah asludiin, diinta oo ah midda ka qiimaha badan nafta qofka, maalka, cirdiga, wax walba ka qiimo badan, ayadoo laysku haysto inuu yidhaahdo wallahi wadaadadii waa is haystaan, waayahan baryahan waa is haystaan, oo asaga aysan uba oolin. Hadda waa diinkiisa waxa laysku haystaa, waa mustaqbalkiisii dhammaa, waa shayga hadduu u hagaago qofka uu nusrada Alle heli lahaa adduun iyo aakhiro, hadduu ka fasahadana adduun iyo aakhiro uu khasaarayo. Markaa kuwaas Allaha soo hanuuniye. Qof walbow xaqa garo, kadibna xaqa garab istaag. Kelimadaydan intaas ayaan ku soo gaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu wasalama wabaaraka cala.